Soomaaliyeed ee caadaystay inay caayaan habeen iyo maalin ragga Soomaaliyeed, iyaga oo shaksi ataagaya, balse burush xaarle la wada dulmara ragga Soomaaliyeed. Wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbaad adduunka daafaheeda iyo dacaladeeda ku joogtaanba, kusoo dhawaada channelka walaashiina Amiirad Khatra oo mar walba idiin soo gudbisa waanada iyo wacyigelinta. Haddaba channelkan waxaa ka reeban cay iyo aflagaado iyo dad qaasa in la ataago. Marnaba anagu qof gooni ah ama qof qaasa ma ataagno. Ma aha mid aanu u dulqaadan doono ragga Soomaaliyeed ee maalin walba burushka xaarka ale lala dulmarayo, iyagoo dumarka qaari raba in ay naftooda iyo qoyskooda ka hadlaan, in ay maalin walba ragga Soomaaliyeed oo dhan burush xaar lala dulmaraan. Ma aha mid loo dulqaadan doono. Haddaynu usoo noqono barnaamijkeenii, waxaa jira dumar fara badan oo in dhawaalaba caadaystay inay caayaan ragga Soomaaliyeed. Su-aasha aan raba inaan weydiiyo ee aan u baahanahay inay iiga soo jawaabaan dumarka Soomaaliyeed ayaa ah: ma nin baa ku qabay mise rag Soomaaliyeed oo dhan baa ku qabay, walaashay? Haddaba adoo raba inaad caydid ama raba inaad wax ka sheegtid kii ku qabay oo aad aflagaadaysid kii ku qabay, in aad aflagaadada wada gaarsiisid ama burushka xaarka aleh la dulmartid ragga Soomaaliyeed oo dhan waa wax laga fiican yahay. Waxaynu caadaysanay inaynu social mediaha lasoo fadhiisano: ragga Soomaaliyeed waa niman xunxun, ragga Soomaaliyeed waa niman sidan ah, ragga Soomaaliyeed waa niman kana, ragga Soomaaliyeed waa maaha ninkaygii. Hadda macnuhu ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed. Okay, aniga haddaba ima wada qabin rag Soomaaliyeed oo dhan, adigana rag Soomaaliyeed oo dhan kuma wada qabin. Mid baa ku qabay gooni ah oo aad garanaysid. Haddaba haddaad rabtid, walaala, inaad isaga aflagaadaysid, waxaad tiraahdaa: aniga ninkaygu sidan uu ahaa, ninkaygu nin sidan uu ahaa, ninkaygu nin edab daran buu ahaa. In allaale inta aad ragga Soomaaliyeed oo dhan huwinaysid, waa ninkaaga. Annagu saanu ognahay. Hadduu stupid yahay waa ninkaaga, hadduu xaasid ahaa waa ninkaaga, haddii uu balaayo oo dhan yaqaanay waa ninkaaga. Ma aha marka inaad ragga Soomaaliyeed oo dhan, walaal gacalisa, aada burush xaar leh la dulmartaan. Waxa aynu muddaba soo caadaysanay oo inagu soo badanaya magac la yiraahdo ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed waa shantaa farood: mid xun, mid wanaagsan, mid naxariis badan, mid qaab daran, wax walba waa isugu jiraan. Waa sida adduunka kale. Dadkan aynu ku dayanayno, aynu la noolnahay, reer galbeedka ah ee aynu niraahno waa wada rag wanaag, dadka aynu ku tilmaamno inay dad wada wanaagsan yihiin oo romantic ah, inta aynu qabno iyo in ka xun ayay haddaba qabaan. Anaa idiin sheegaya, waxaan u malaynayaa inaydan taariikhda iyo historiyada dunida aydinla socon. Waxaa qurux badan gabadh walba inay update ahaato, inay la socoto taariikhda adduunka ka dhacda. Nin walba oo xun adduunka waa ku noolyahay, nin walba oo rapist ahi adduunka waa ku noolyahay, nin walba oo xaasid ahi adduunka waa ku noolyahay, nin kasta oo dilaa ah oo gabdhaha dilana adduunka waa ku noolyahay. Haddaba anigu waxaan aaminsanahay in aynu nahay dadka ugu yar, ugu dhibka yar adduunka, dadka ugu dhibka yar adduunka inaynu nahay haddaynu dumar Soomaaliyeed nahay ee inaga soo gaara ragga Soomaaliyeed. Inta ugu dhibka yar inaynu nahay baan anigu aaminsanahay. Okay, adduunka waxaa ka dhaca, saad ogtihiinba, wiil walaashii kufsada, nin gabadhiisii kufsada, adeer gabadhiisi, gabadhu adeerka u yahay kufsada, abti gabadhu u yahay kufsada. Intaa kale oo dhan inagoo la wadaagnaa, inkastoon anigu believe garayn gabadh nin kufsaday gabadhiisii, ma inagu dhicin gabadh uur u yeelatay aabaheed, ma jirto. Adduunka waxaa ka dhacda gabadh uu aabaheed uureeyey baa maalin walba storyyada adduunka soo gala oo la yidhaahdo kuwa saddex saddex caruura ka dhalay. Meel Estonia inay ahayd baan u malaynaya, kii gabadhiisa 28-ka sano baan u malaynayaa ku haystay dhul hoostii ee ka dhalay lixda caruur ah. Innaga inagama dhicin, waxaasoo miidhana inama soo gaadhin. I believe in dhulalka markaynu soo gallay shaydaan badan uu dhulkan jiro, lacag xuno haddii la doono xaaraan oo say ku timi iyo meelay ka timi aan la garanayn la cunay, dhibaatooyin fara badan inagoo islaan ah aynu dhex taagnayn, aynu dhegaysanaynay, aynu daawanaynay, laynagu ciqaabi karo. Way dhici kartaa inay wax yar ina affect garayso, waa wax dhici kara. Balse anigu waxaan aaminsanahay in aynu qabin dhibaato weyn oo noocaasa oo aynu maanta la qaylino. Okay, hadday jirto, In ninkaagu ku dhibaateeye ama dhib kugu hayo, adoon social media soo fadhiisan, walaalo, oo cidna u sheegin, waxaad samayn kartaa familkiisa ayaad kala hadli kartaa, familkaaga ayaad u sheegi kartaa. Iyagaa wada fadhiisanaya, iyagaa ka wada hadlaya. Haddii waxba laga qaban kari waayana, adduunka Ilaahay wuxuu u sameeyey in laysfuro oo lagu kala tago, in lagu kala nafisay, aanay dhibaata dhex dhicin oo lagu kala tago. Meeshaas ayaa furiinka loo sameeyey. Marka walaalo, waxaa weeye dhibaatooyinka qaarkoodna dumarka haddaynu nahay, dhibaatooyinka qaarkoodna innaga ayaa gacnaheena ku samaysanaa. Waxaynu ka cabanaa maalin walba: ninka ima caawiyo, waxba ilama qabto, naxariis ima tuso, wax weyn kama helo oo caawimo ah. Okay, nimanku waa dhowr nooc: kuwa hurdo oo guriga jiifa oo balwad iska cuna oo aan waxba guriga ka qabanayn. Ninkaasi waa nin u baahan in Ilaahay soo hadeeyo, adiguna aad si wanaagsan ula hadashid. Kaasoo kale waad ka caban kartaa. Nin maantoo dhan soo shaqaynaya, walaashayay, oo shaqo ku maqnaa, tiisi wuu soo qabtay, okay, wuu soo dhammaystay, wuu yimi, gurigiisii ayuu kusoo hoyday. Waxaad kula dagaalantay inuu taadii kula qabto, shaqadaadii adiga inuu kula qabto ayaad ninkaa kula dagaalantay. Waxaad tiri ilo ilo waa inaad taydiina qabataa. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu kasoo shaqeeyay foorno. Saynu ogsoonnahayba, wiilal badan ayaa foornooyinka ka shaqeeya. In uu foorno kasoo shaqeeyey ayaa dhici karta. Foornada waad ogsoontahay kuleylkeeda iyo dhibaatada ka taagan halkaas. Waxaa laga yaabaa inuu shaqo kale oo xamaali ah, xamaali I mean ma aha wax dhabarka lagu qaadayo, heavy weight ah ama culus ama dhib badan, inuu kasoo shaqaynayay ayaa laga yaabaa. Isagoo daalan uu gurigiisi yimi, meesha uu ku nasan lahaa ayaa waxaad ku tiri: "Warya, aroos baan aadayaaye, caruurta sii hay, caruurta sii hay." Dumarkaas maxaad uga hadli weydeen? Ninkaagu maalinta uu fasaxa yahay iyo maalinta uu kaa reebi karo waa in aad weydiisaa oo tiraahda: "Walaale, maanta fasax baa tahay, waad nasatay, caruurta iga reeb, waan yaro baxayaa, aroos baa layga soo casumay." Haddii aroos lagaa soo casumana, walaalkayo, adoo daalan, waan ku ogaa shaqaad ka timi, waa daalan tahay, waxaad u baahan tahay nasasho, ma iga hayn kartaa caruurta? Hadduu ku yidhaahdo maya, hadduu ku yidhaahdo maya, waa inaad iska joogtaa oo gurigaaga joogtaa, because aroosku awalba aroos friend iyo family wax saasuu iska ahaa. Your own family isba kuu diidi maayo oo caruurtiini baad kaxaysanaysaan, isagiibaa ku raacaya, family reerka amarku yahay. Marka waxa weeye waxyaalaha qaar inaga laftigeena inaynu ka digtoonaano, aynu abuurano beer macaan oo qurux badan oo wanaagsan, aynu ku tusno qofkaad la noolayd sida wanaagsan uu kugu caawin karo. "Walaalo, waan daalanahay, adna waa daalantahay, shaqaad ka timi, anna maantoo dhan baa shaqaynayay, aan laftigayga kaama hawlyari, intaasoo caruuraan hayay maantoo dhan, hawshaasoo dhan baa qabtay." Adoo hawshaadii u tirinaya o u sheeg sheegaya ayaad tusi kartaa inaad dhibanayd. Wuu kaa caawinaya saan aaminsanahay. Ninka bilaa naxariista ah, ninka bilaa naxariista ah ee aan reerkiisa caawinay, xaggeebuu ka yimi, kala yimi naxariis darradaa? Xaggeebay kaga timi naxariis darrada? Waa laba mid. Kow, adigu gabadhay waa inaad wiilkaaga tababartaa maanta. Waa inaad wiilkaaga iyo gabadhaada isku si ula dhaqantaa, si uu berita markuu wiilku guursado uu xaaskiisa u caawiyo. Laakiin wiil aad tiri boqor baa tahay oo dee yacni wax walba waa laguu soo dhigayaa oo wax walba waa laguu qabanayaa, haddii aad berri gabadh u guurisid, dee in lasoo eryayo oo la odhanayo nin yow tiirkii magaaladaa tahay iyo ima caawiyo, waxna iima qabto, way dhacaysaa. Kuwaas oo dhan baa idin guursaday. Kuwaa hooyaa soo barbaarisay, hooyaa wuxu soo sheegtay, hooyo ayaa tiri boqorkii guriga ayaa tahay, gabadhanina gabadhii guriga ka shaqaynaysay ay weeye. Saas ayaa wiilkaa yar lagu soo koriyey. Guriguu yimi, sidii buu doonaya in loogu shaqeeyo, sidii buu doonaya in wax walba loogu qabto. Faultkaasna iyaga maaha, waa inaga. Ta kale ee naxariis darrada, haddaad aragtid nin aggressive ah, nin dagaalamaya, nin aan naxariis badan lahayn, nin 24 hours caraysan, waa wiil eedda soo korisay, waa wiil rajay ah, waa wiil agoona, waa wiil gacan naag oo arxanlaay ah oo bilaa arxan ah oo eedda la yidhaahdo gacanta kusoo dhigtay oo ay soo abayuustay iyo gabdhaha qaarba. Wiilkaana eedda ayaa soo baabi'isay. Wax jacayla iyo wax wanaagaba weligiis ma arag, naxariis iyo jacayl wax la yidhaahdaba ma arag. Haddaba ninkaad guursanaysid wuu kaaga sheekaynayaa backgroundkiisa iyo sida uu kusoo koray. Haddaba markaad ogaatay inuu wiilkan yahay wiil aan familkiisii ama aabihii iyo hooyadii lasoo korin oo eedadii soo korsatay ama habaryari soo korsatay, habaryaraha laftigooda qaar baa bilaa arxana oo aada iyo aada isu dhaafiya caruurtooda iyo kuwa walaalkood dhalay ama walaashood dhashay.
Haddaba haddaad aragtay uu kaaga sheekeeyey ninkaagu in uu ku soo koray nolol noocaasa, waxaa lagaaga baahan yahay in aad haddaba weji kale oo wejigii kuwa kale aad kula dhaqmaysay aadan kula dhaqmin. Waa inaad tustaa wanaag badan adigu, waa inaad qalbadiisa beddeshaa, waa inaad wanaag ku shubtaa qalbigiisa, waa inaad wax badan u sheegtaa, waa inaad naxariista bartaa waxay tahay, waa in waxa jacaylku yahay, walaasha jacaylkeeda, waalidka jacaylkiisa, xaaskiisa jacaylkiisa, waxaasoo dhan waa inaad bartaa oo aad u sheegtaa oo aad beddeshaa. Balse wiil naxariis darro, eedo arxanlaay soo korisay, eedadu marka xaggay ka timi? Nin maaha hadda, nin maaha, eedadu waa naag. Ogsoonow, waa naag. Naagta dadka noocaa usoo baabi'isay, naagta caruurta masaakiinta ah ee rajayda ah ama agoonta ah Ilaahay u gacan geliyey ee saa usoo gashay waa naag. Haddaba miyaynaan inagu abuuranin dhibaatadii aynu isku baabi'inaynay? Miyaanay ahayn mid aynu inagu gacanteena ku abuuranay, mid aynu inagu qorannay inaynu isbaabi'ino? Wiilkaa yar aad saa u gashay ee aad baabi'isay, aad naxariista iyo nolosha ka qaaday, ee aadan weligaa erey macaan ku odhan, ee aadan erey weligaa xabadna aan cadsiinin, habaar iyo inkaar iyo abayuus iyo cay iyo bahdilaad mooyiye. Haddaba guriga uu galo ha ka sugina naxariis iyo jacayl iyo wanaag. Wuxuu la gelayaa wixii isaga lagula soo dhaqmay, wuxuu ku dhaqmayaa sidii isaga loo soo gelayay. Even kuwa uu dhalay baanu naxariis badan u hayn, sababtoo isagaanu naxariisi ku jirin, sababtoo isaga ayaan jacayl ku jirin, sababtoo isaga ayaa haba yaraatay qalbadiisu tahay qalbad madoobaatay. Taana ayaa ka dhigay waa dumarka Soomaaliyeed. Haddaba gabadhay, haddaad rabtid in wanaag lagula dhaqmo, adigu wanaag ku dhaqan, adigu dadka kale ula dhaqan naxariis iyo wanaag iyo sharaf. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ogow ninkaaga meesha uu ka yimi, guriga uu ka soo baxay iyo noloshiisu waxay ahayd. Haddaad aragtid wiil aaya soo korsatay, isku day in badan inaad qalbadiisa wanaag ku shubtid, isku day inaad noloshiisii hore ilowsiisid oo aad tustid nolol macaan oo jacayl leh oo wanaag leh, naxariista caruurta, naxariista walaalihii, naxariista haddii waalidu nool yahay. Waalidba ilmo badana waxaa jira hooyadoodoo nool caruur laga qaaday, aabahood ka qaaday, uu eedda u geeya uusan ogeyn. Saynu ogsoonahayba social mediaha maalin waxaad aragtaan ilmo yaroo googo-ay oo korkiisa googo-ay. Taasi waa naag. Ilmaha yaree googo-ay ee korkiisa googo-ay, berri markuu weynaado oo uu naag guursado, maxaad ka sugaysaa? Ma wanaag baad ka sugi? Ma naxariis baad ka sugi? Ma jacayl baad ka sugi? Weligiiba lama tusin, lamana barin. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay oon hadalkayga iga raali ahaada, horta hadalka waan idinku badiyey. Waxaasoo dhami waxa uu ka yimi yaynaan caayin ragga Soomaaliyeed oo dhami. Ragga Soomaaliyeed waxay ka yimid yihiin ragga kale ee adduunka ku nool, ragga kale ee adduunka ku nool ayay la mid yihiin. Qaarkiin hadda waan ogahay anigu, waxaad odhanaysaan naag baa waxay nin bay ammaantay, waxay ka leedahay danbay ka leedahay. Waxaasi ma jiraan. Ninana qof dan kama lihi, qofna wanaag kama sugayo, ma cid baa lacag ugu siinaysa. Balse waxa xaqa ah inaynu ka hadalno waa wax loo baahan yahay. Maaha inaynu iska dhiga tirno, maaha inaynu u dhega nuglaano keliya xumaanta ragga Soomaaliyeed oo aynu iska soo tirtirno xumaanta ragga adduunka, oo aynu niraahno ragga adduunka ugu xumi, ragga adduunka ugu reebiistaha ah, ragga adduunka ugu qaabka daran, ragga adduunka saa ugu ah waa ragga Soomaaliyeed. Ma aha inaynu dhegaysano intooda xun. Weli idinkuma arag gabadh Soomaaliyeed oo weli soo bandhigaysa nin wanaagiisa. Haddaba waxaa jira rag fara badan oo wanaagsan oo qaba naag inkaaran. Anaa hadda idiin sheegay, naago badan oo inkaaran oo habaar Alla ku riday oo cirka laga soo tuurayna waa jiraan, taas ogsoonaada. Naago inkaaran oo Ilaahay balaayo ka dhigay oo nin u naxayn oo caruur u naxayn oo aan kala jeclayn baa jira, oo caruurtu ragga ay koriyeen oo raggu ay hayaan oo raggu wadaan caruurtaas, oo gurigaasi uu gurigaasi ninka ku dhisan yahay ayaa haddaba jira. Haddaad is leedahay hooyo xumi ma jirto, hooyo xun oo fara badan ayaa buuxa. Dumarka inta xun weli ma ka hadasheen? Walaalayaalow, yo inaan is indha tirin oo indhaha xanjo iskaga dhajinin. Haddaba rag xun iyo dumar xuniba waa jiraan. Aniga kii icaayaya iyo kii wax iga soo sheegay, I don't care. Ilaahay baa i abuurtay, Ilaahay baa nafigeliyey. Anigu runta un baan ka hadlaa. Ninna i amaani maayo, waxna isiin maayo, lacagna ka heli maayo. Dumarkana anigu waxaan ahaa qofka keliya ee dumarka xumaantooda ka hadasha oo inta badan ka hadasha dumarka dhibaatada loo geystay.
But from now anigu arrintii dumarka 80% waan ka noqday, sababtoo ah dumar sharaf le ma arko, dumar wanaagsan ma arko, dumar dhaqan le ma arko, diin le ma arko. Marka haddaba walaalayaal, haddaynu noqonay haddaba raggii inagiiba 50-50, inaynu ta ragga uun maanta oo dhan soo bandhigno, ida ragga uun ka sheekayno, dee waa foolxumo. Haddaba waxaa ogaataan, social mediaha waad ogtihiin, waxa ka socdana waad la socotaan. Dumarka qaar markay soo fadhiistaan waxay ku hadlaan waad ogtihiin. Dumarka qaar say u dhaqmaan waad ogtihiin. Dumarka qaar inayba dharka soo dhigteen waad ogtihiin. Why you don't talk about that? Maxaa uga hadli weydeen haddaba dumarka saasa? Haddaba maxaad u odhan weydeen gabadhaasi waa gabadh xun, gabadhaasi waa gabadh dhaqan xun, gabadhaasi diintii bay meel uga dhacday, gabadhaasi sidana yeeshay? Ma tiraahdaan. Xumaantiinoo dhan waa duuduubataan. Wax badan ayaa ragga Soomaaliyeed, weli ma arag nin Soomaaliyeed oo social mediaha intuu soo fadhiisto "In my life naagtaydaa noocana iyo naagtaydaa sidana." Laakiin naagaha 90% social mediaha ayay soo fadhiisataa. Marka walaalo, haddaad doonaysid inaad kii ku furay wax ka sheegtid ama ka ku qaba aad hadda rabtid inaad wax ka sheegtid, adoon meel soo marin oo geeda isku soo masixin oo geeda isa soo marmarin, walaashayee, isaga toosu abaar, ninkaaga toosu cay. Hebel baa waxaa igu sameeyey dheh, hebel baa noocaasa, hebel baa nin bilaa naxariisa dheh, hebel baa xoolahaygii cunay dheh, hebel baa i abayuusay dheh, hebel baa i kaneeye dheh. Balse rag Soomaaliyeed burushkii xaarka lahaad ninkaaga ku masaxaysay inaad dunida tustid inay ragga Soomaaliyeed wada yihiin noocaasi, dee walaal, wax dhaqana runtii ma aha ayaan idin leeyahay. Dumarow, ka waantooba. Noloshii waynu ka dhacnay badankeedu, nolol ma haysano. Dhulkan 31 sanaan anu qorba ku noola, balse in aynu markiiba dhaqankeenii bedelno oo dhaqankeenii ka cararno oo dhaqankeenii meela kaga dhacno oo diinteenni xitaa faragashano, anigu waxaan aaminsanahay in laga roon yahay. Dumarka Soomaaliyeedoo, haddaad rabtaan inaad wax aflagaadaysaan, live caadi usoo gal, ka ku qaba, ka ku qaba usoo fadhiiso live, kana sheekee wuxuu yahay. Badnad Soomaali, rag Soomaali, rag Soomaaliyeed ha ku marmarsiiyoonina. Rag Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed daynama wada qaban. Waxaynu nahay inagu dhowr malyane ee shiikha leh, ee shariifka leh, ee jaamiciga leh, ee madaxweynaha leh, oo wax kasta leh, caayaya oo aflagaadaynaya oo le nin walba waa sidan, nin walba uu ninka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed. Walaaliyaaloo derbiyaha isku xoqina. Rag Soomaaliyeedna waxba ha ka sheegine, kaaga ka hadal, kaaga ka guriga kuu jiifa wuxuu yahay. Hebel baasaa yiri. Waxaad ogaataan, naagta dambe ee live la soo gasha nin Soomaaliyeed kay ka sheekaynaysaa waa keeda uun. Dhibaatada ay ku hayaan, ay ku camcaminayso dumarka Soomaaliyeed bay sidan u galaan, dumarka Soomaaliyeed bay sidan yeelaan. Annaga dadka hana moodina inaan maskax la-aan ama aynu waxba fahmaynin. Dumarka Soomaaliyeedna waa adiga, ragga Soomaaliyeedna waa ka ku qaba, waa kaaga, waa kii ku furay, ama ha ku furo ama ha kula joogo. Rag Soomaaliyeed baa sidana, waa husbandkaaga. Dumar Soomaaliyeed baa sida loo galay, is you. Marka waxaad ogaataa, waxaad ka sheekaynaysaaba iyo storyga aad dadka kale tusaysid inuu adduun weynuhu ku mashquulo ama ku wareero waa your own family. Taas ogsoonaada, dumarka Soomaaliyeedoo. Naagti dambe live la soo fadhiisata nin Soomaaliyeed baa sidana, waa kaaga. Naagta soo dumarka Soomaaliyeedna waa adiga dhibaatada ku dhacayso. Marka adigu ka bax. Adaa shalay guursaday, adaa shalay keensaday, adiga ayaa shalayto la soo heshiiyey ninkan. Maantana isku day, adinkoo hooyo u sheegin oo naabo u sheegin, inaad adigu xaaladaada xalisatid, oo hadduu kuu xun yahayna qunyar isaga saartid, hadduu kuu wanaagsan yahayna adda wanaag kula dhaqantid. Waaba intaa noloshu. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar saddexaadba iga raali ahaada. Hadalka waan idinku badiyey. Dumar Soomaaliyeed oo fara badan oo caytami doono, clip horan soo duubayba aada u caytamayay, waan arkayay. I don't care. Anigu cay nin aan amaanana lacag malaayiina ku heli maayo oo cid lacag ugu siin mayso, laakiin runta inaynu ka hadalno, aynu runta isu sheegno, waa wax qurux badan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaynu sheegno weeye. Runta ayaa layna yiri ka hadla. Wuxuu yahay, hadduu yahay kii kula dhashay wuu qaldan yahay, sheeg. Anigu rag qaldan oo gabdho masaakiina kufsada, gabdho masaakiina dhibaateeya, waan ka hadlaa, waana sheeg. Marka waxaa qurux badan, walaalayaal, mar kale iyo mar saddexaadba, waxaad ku hadlaysid, waxa afkaaga kasoo yeedhaya waa inaad ka waantowdaa, waa inaad dhegaysataa. Wax berri adig kugu soo noqonaya hadduu yahay, wax adiga berri wax ku yeelaya inuu yahay in kale, wax sumcadaada iyo sharaftaada xitaa ku ciyaaraya.
Qaar baa straight away uga sheekeeya, waa run. Kuwaasi waxa weeye waaba fasaxeenba waxoodii oo bannaankay soo dhigeen. Laakiin kuwa anu waxaan la hadlayaa ku meeraysta ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed kuma qaba, walaalka ku qaba. Faarax iyo Cali sheekadooda bannaanka la soo fadhiiso. Haddii aadan kollayba joogay, joogi mayside, ninkaygii hebelaha waxaasu igu samayn jiray, bannaanka la soo fadhiiso. Laakiin ragga Soomaaliyeed, walaal, burushka xaarkale aynu kula wareegayno aynu joojino. Dumarow, please, aynu joojino. Waynu kasoo darnay, aad baynu usii fogaanay. Waxaynu caawa waxaan ka baqayaa waxa inoo hadhay keliya inuu ahaado inaguna inaynu nidhaahno niman labaad baynu guursanaynaa. Waa intaas inta inoo hadhay. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa, rag xumi adduunka waa ku nool yahay. Nin xun, tuug, saqajaan, aarkuliiste, ciyaal suuq, xashiishiiste, dilaa, mid walba dadka ugu yar, ugu dhibka yar, ugu dhibaatada yar ayaynu nahay. Walaalayaal, iga raali ahaada, hadalka waan idinku badiyey. Ma ahayn intaas inaan idinla hadlo, balse xoogaa emotional a noqday. Waxa i dhibay maalin walba rag, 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 rag Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed waa ragga ugu dhibka yar adduunka. Taasaan anuu idiin sheegaya. Update how dumar badan oo waxaa jira aan aqoonin weyga loo galo taleefanadooda. Dumar badan oo waxaa jira aan technologyga aqoonin. Dumar badan oo waxaa jira aan garanaynin taleefonka ay wadato ee smartphone-ka ah, waxa loo isticmaalo, qaababka loo isticmaalo, waxa loo kala isticmaalo. Haddana waxay la soo fadhiisanaysaa wiil yar bay odhanaysaa iishid liveka. Waxay liveka usoo gelaysaa rag Soomaaliyeed. Sida loo dameeyana hadhow waxay weydiinaysaa kii usoo daaro wiilkeeda ah. Haddaba maxaad u baran weyday nolol kale? Maxaad ula qabsan weyday technologyga adduunka? Maxaad ula qabsan weyday qaabka dunidu u nooshahay? Maxaynu inta wanaagsan uga baran weynaa dadka aynu la nool nahay oo aynu uga urursanaa inta xun? Inta xun uun baynu ka baranaa. Adigu qaawanaantaynu ka baranaa, balwad xumadaynu ka baranaa, diin xumadaynu ka baranaa, caydaynu ka baranaa, wareegaynu ka baranaa, laakiin kama barano cilmi iyo wax wanaagsan toona. Ilaahayba inooguma soo dhiibin. Waxaad arkaysaa gabadhaasi gurigeeda hadday ka baxdo dhinacay uga leexata garan mayso. Technologyga adduunka waa ka dhagala'dahay, waa dam meela ujeeda iyo meelay ka jeeda taleefonka. Wallaahi kuwa waxaad arkaysaa dhalinyaro ah oo taleefonkooda si loo galo xitaa aan garanayn, ma garanayaan. Haddana maxay la soo fadhiisanaysaa? Nin baa, nin Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa sidana, rag Soomaaliyeed baa kana, rag, rag. Cajaladiiba waxay nagaga go'day rag Soomaaliyeed. Rag Soomaaliyeed kuma wada qabaan, rag Soomaaliyeedna ma wada qabaan. Nin baa ku qaba, ninkaaga afaarihiisa ka hadal. Ragga kale ee sharafta leh, ee shiikha leh, ee shariifka leh, ee jaamiciga leh, ee wax kasta leh, yaan la aflagaadaynin. Ka xun xitaa aan waxba kuu geysan ha aflagaadaynin. Ammaanka aynu ugu dadaalno. Raggeenii waxaa weeye waa yaaban yihiin, dhabankii iyo gacantiibaa isku dhegay. Waxay nagu sameeyaan garan maayaan. Mid qaawanoo halkaa isa soo dhigta, mid caawo dhan lifekeeda ka sheekaysa, mid dhibaataysan oo kay dhibaata kugu dhacday, waa lagu dhibaateeyey, nin baad dhibaato kasoo martay, noocay doontaba ha ahaatee. Gabdho yaryaroo lasoo kufsaday oo fara badan baa jira. Haddaba yaynaan social media uun ka sheekayn oo aynaan ka qaylinayna, aynu haddaba samayno community ninka xun inaga qabta, community ninka xun inoo soo xidha, community caruurta iyo ubad.